لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baabu taxriimi ilkadibi. Haadaa midkaani baabu taxriimi ilkadibi, beentii la xarimitaankeeda ayuu baab yahay. Beenta inaan la ogolayn oo Ilaahay uu xarimay ayaa meeshan looga warramayaa. Beenta marka shaygu sida uu yahay wax ka bedelan oo la sheegaa la yidhaahdaa. Qofka beenta sheegaya waa dambaabayaa hadduu beentaa uu og yahay. Beenta marka dhibkeedu haddii uu yahay qofka sheegayaahay mid uu dhibaato ku og yahay, hadday beentaasi tahay oo dhibaata ay ka imaanayso, dunuubta kabaa'irta ayay ka mid tahay, haddii kalese sakaa'irta ayay ka mid tahay. Beenta asalkeeda ayaa saas ahe, hadday maslaxa ku sugan tahay yaa mar waajibay noqonaysaa, mar sunna ayay noqonaysaa, waana noo imaan doontaa. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taqfu, ha raacraacin qof kastow, maa shay ha raacraacin, maagaasoo laysa laka adiga uusan kugu sugnaanin bihi maaga cilmun ogaal waa. Waxaadan cilmi aadan u lahayn ha raacraacin. Haddaad marka been sheegto, aad tidhaahdaa waxaasaa saas ah, yaa waxaasaa saas ah haddaad tidhaahdo, wixiina aysan sidaas aysan ahayn, waxaad noqonaysaa qof raacraacay wuxuusan ogaal ku lahayn. Waaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa yalfidu, insaankii ku dhawaaqi mahayo, min qowlin, hadal ku dhawaaqi mahayo. Beentii baa soo gelaysa wa. Ilaa hadduu qowl ku dhawaaqaba, ladayhi agtiisa waxaa ahaaday raqiibun, mid oo koranaya qofka waxaa ka soo baxa koranaya, catiidun ee haddana xaadir ah wa. Waaya. Marka waxaa ka mida oo la qorayo beenta ayaa ka mida. Waaya, beenta baa ka mida marka waxaa la qorayo. Waaya. Marka wixii dhib uu ka imaanayo, waxaas la qoro wixii dhib keenaya, yaa waaya, hadda xaaraamay noqonayaan. Waaya. Wa can ibni Mascuudin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullahi bn Mascuudin uu yidhi: qaala rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina asidqa, runta, yaa hadalka runta ah, yaa yahdii ilaa labiri, sama ayuu gaarsiinayaa, daaca ayuu gaarsiinayaa. Oo qofku haddii uu ka caado yeesho yaa inuu hadalka ku run sheego, runtaasi waxay gaadhsiinaysaa Ilaahay qof addeeca oo ka baqa inuu noqdo. Wa ina albira, addeecidduna, yahdii ilaljannati ayuu gaadhsiinayaa, asna jannu ku gaadhsiinayaa. Wa ina alabraara, macnaa waxaa rabaa waay, ina alabraara la fii naciim. Ina asidqa yahdi ila albiri, wa ina albirana yahdii, wuxuu gaadhsiinaya, ila aljannati, jannu gaadhsiinaya. Ina alabraara, dadka Ilaahay adeeca, la fii naciim waa taas laleeyahay. Wa ina arajula, ninku, la yasduqu, waa uu run sheegayaahoo runta ayaa ka soo laalaabanaysa, xataa yuktaba, ilaa looga qoro, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, sidiiqan, runbadana ilaa looga qoro. Oo waa yahay, markaasuu wuxuu mutaysanayaa dadka sidiiqiinta waxay mutaystaan oo janno iyo Ilaahay ridihiisa ah. Kii ka soo horjeeda, wa ina alkadiba, been sheegiddu, yahdii ila alfujuuri, dacakabaxyuu gaarsiinayaa. Wa ina alfujuura, dacakabuxuna, yahdii ila naari buu gaarsiinayaa. Wa ina arajula, ninkana waaya, wa ina arajula, ninkuna, la yakdibu, waa been sheegaya, beentuu ku dadaalayaa, xataa yuktaba, ilaa looga qoro, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, kadaaban, been badana ilaa looga qoro. Markaasaa waa yahay dadka kadaabiinta ah yaa waaya waxa ku dhaca ayaa ku dhacaya oo Ilaahay cuquubadiisa caradiisa ah. Culimmadu waxay leeyihiin xadiidkan waxaa ku sugan alxasu, in la isku booriyo, calaa taxari sidqi, runta ku dadaalitaankeedii. Wa huwa taxarigaasina qasdu, runta oo loo qasdo, iyo walictinaau bihi, loo aaba yeelo.
Waxaa kaloo ku sugan wacala taxdiiri, digid baa xadiidka ku sugan, min alkadibi, beensheega laysaga digo, iyo wa tasaahuli, sahlasho laysaga digo, fiihi, beenta la sahlado. Fa innahu idaa tasahala fiihi, hadduu sahlado, akhara minhu, xaggiisa wuu ka badanayaa, fa curifa bihi, kadibkaas ayaa lagu baranayaa, fa kutiba, markaabaa lagu qorayaa, kadaabaa loo qorayaa. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay ana nabiya, nabigu sala allahu caleyhi wasalam, qaala inuu yidhi: arbacun, afar shay, man qofkii kuna arbacadu fiihi, manka ay ahaadaan, kaana wuxuu noqonayaa mankaasi munaafiqan, munaafiq, munaafiqaasoo khaalisan barax la fii nifaaqi alcamal waay. Macnaha wuxuu noqaa munaafiq oo barax la xagga camalka wey, oo nifaaqa nifaaqun fil camal iyo nifaaqun filcaqiidati baa loo qaybshaa. Xagga camalka munaafiq maxdi ayuu noqonayaa. Wixii sifada xun kuu yeelana waa xaaraan hadda waay. Waman qofkii kaanad fiihi manka khaslatun ay ahaato, khaslo iyo xaalo, khasladaasoo minun afartaas ka mid a, kaanad fiihi mankaas khaslatun ba ahaanaysa, khasladaasoo mina nifaaqi, munaafiqnimada xaggeeda ka ahaatay, xataa yadacaha, ilaa uu ka tago. Hal xaala hadday ku sugantaana xaala xun baa ku sugnaanaysa ilaa uu ka tago. Ida tumina, haddii la aamaano, ida tumina, haddii la aamino, khaana, waa khiyaanaya. Ama wahiya afartu yaa, idaa tumina, haddii la ammaano, haddii la aamino, khaana, waa khiyaanaya. Waaya, khiyaanadaasuu samaynayaa. Wa idaa xadatha, hadduu sheekaynayana, kadaba, been buu sheegayaa. Wa idaa caahadda, hadduu ballamana, khadara, waa dhagrayaa oo ballanka oofimayo. Wa idaa khaasama, hadduu doodahayana, fajara, daacada ayuu ka baxayaa hoo kelimooyin baadila ah, dhaar baadila ah, dacwo baadila ah ayuu gelayaa. Muttafaqun calayhi. Wa maxalu shaahidka waxaa weeye beentii ayaa waxaa lagu soo daray sifooyinka munaafiqiinta, waa marka la ogolaamayo. Wa sabaqa bayaanuhu, xadiidka Cabdulaahi caddayntiisa ayaa soo hormartay, maca xadiidi Abi Hurayrata, Abi Hurayra xadiidkiisa miciisa ayaana caddayntiisu soo hormartay, binaxwihi, Cabdulaahi xadiidkiisa wax lamidan xaal u ahday xadiidkaas Abu Hureyre, fii baabi alwafaa, oofinta baabkeeda ayuuna ku soo hormaray, bilcahdi, ballanka la oofiya. Wa can Ibni Cabbaasin radia allaahu tacaala canhumaa waxaa laga wariyey, can inabi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu caleyhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man taxallama, qofkii isqarwiya, qofkii isqarwiya waaya, macnaha qof isqarwiya waxaa laga wadaa ay takallafa alxuluma, waaya, qarowga isku kallifa. Oo isku kallifana waxaa laga wadaa been buu sheegayoo wuxuusan indhihiisa ku arkin, wuxuusan hurdada ku arkin buu leeyahy waan arkay. Waaya, saasaa laga wadaa. Man taxallama, qofkii isku qarwiya, bixulmin, qarow qofkii isku qarwiya, xulmigaasoo lam yarahu, uusan arkin, macnaha wuxuusan arkin qofkii yidhaha xalan hurdada ku arkay, yaa kullifa, mankaas waxaa lagu kalifayaa yaa an yacqida, inuu isku gunto, bayna shaciirayni, laba ganley baynkooda inuu isku gunto ayaa lagu kalifayaa. Laba ganley isku gunudaa laleeyahay. Walan yafcala, mana samaynayo, mana samaynahayow. Waxaa laleeyahay ilaa cadaabkaasaa lagugu wadayaa ilaa aad labadaas ganley isaga gunudo wey. Yaa haddaa laba shaciir in laysku gunto yaa mumkin ma ahan, se waa gaaban yihiin, shay dheer baa laysku xiri karaa, ma ogsoontaa? Macnuhu marka wuxuu noqonayaa cadaabkiisaa dheeraanaya. Qofkii yidhahda waxaasaan ku ru'yooday, waxnahe kama jiraan, yaa arrintaasaa u taallaw. Annaguna waa u badannaha wixii aan fahmi weyno, yaa xagga ru'yada ayaan cuskinaa. Ko arrintaas marka dembi weyn bay keenaysaa. Macnaha markaa waxaa dembigaada saas ugu weynaaday hurdada lagu been sheego waa Ilaahay oo lagu been sheego weeye. Maxaa yeele xadiidkii waa kii ahaa ru'yadu waa jus-un min annubuwati wey. Wixii nebinimo xaggeeda ka ahaadana Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen. Marka qofka sheeganaya ru'yada waayahaw wuxuu noqonayaa qof Ilaahay ku been sheeganaya oo dhahaya Ilaahay xaggiisa ayaa wax laga siiya dhahaya, waana wax jirana hadda maaha, waa se hurdadiiba wax kuma uusan arkin.
Waman istamaca, qofkii dhegaysta, ilaa xadiidi qowmin, qoom sheekadood qofkii dhegaysta, wahumna xaal qoomku lahu manka kaarihuuna ay kahanahayaan. Macnaha waayahay in uu dhegaystana way kahanahayaan. Suba fii udunayhi, labadiisa dhegood waxaa lagu shubayaa allahanuku rasaas la dhalaaliyaa lagu shubayaa yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha lagu shubayaa. Waay. Waman sawara suuratan, suurad qofkii suureeya, cudiba, mankaas waa la cadaabayaa. Wa kullifa, waxaana lagu kalifayaa an yanfuqa fiiha, suuraddaas arruuxa, ruux inuu ku afuufa lagu kalifayaa. Ruux ilaa aad ka gelisana cadaabkaasaa kugu soconaya laleeyahay. Walaysa binaafiqin, mid ku afuufayana ma ahaanin. Waa ruux ma ku afuufi kara suuraddaas. Macnuu marka wuxuu noqonayaa cadaabkiisaa dheeraanaya. Rawaahu lbukhaari. Xadiidka maxalushaahidkiisu waxaa weeye qofkii been sheega, man taxallama bixulumin lam yarahu. Waa ka beenta waa sii kala darantaaba, middaa hurdada lagu sheegayaa sii daran. Qowluhu ou yidhi taxallama ou yidhi, ay qaala, qofkii yidhaahda, innahu mankaasi xalama inuu qarwo yidhaahda, fii noomi, hurdadiisa inuu ku qarwo yidhaahda, wa ra'aa kadaa saas iyo wa kadaa saasna uu arkay, wawana xaal kaadibna uu been sheegahayo. Qofkaas wey kullifa an yacqida bayna shaciiratayni walan yafcala. Wal aanuku bilmaddi ayuu ku sugan yahay. Aanuku baa laleeyahay, iyo wadami nuuni, nuunta oo la godo aanuk, iyo wa takfiifi lkaafi, kaafta oo la fududeeyo. Wa huwa aanuguna alrasaasu lmudaab, waa rasaasta la dhalaaliyo waay, rasaastaas la dhalaaliyo waay. Ko wa can ibni Cumara radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariy qaala annahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yidhi qaala nebi, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: afra alfira, beenyaasha midda ugu beenta badan, yaa beenyaasha midda ugu beenta badani, an yuriya rajulu, ninku waa inuu tusiyo, caynayhi, labadiisa indhood waa inuu tusiyo, maa lam tarayaa, waxaysan arkin, waxaysan arkin yaa waa inuu tusiyo waay. Macnaha waxaa laga wadaa qofku labadiisa indhood waa inuu u tiiriyo waxaysan arkin arkitaankoodii wey. Waa inuu yidhahdo waxaasaan arkay yaa. Waaya waaya, been midaasaa ugu daran baa laleeyaha, been midaasaa ugu daran waaya. Oo macnaa xadiidkanina wuxuu ka hadlayaa waa hurdada. Waa qofku inuu yidhaahdo indhahaygan waxaan ku arkay xalay yaa waxuusan arkin waa. Rawaahu lbukhaari. Wa macnaahu, xadiidka macnihiisu, yaquulu, wuxuu odhanayaa shaqsigu, ra'aytu, waan arkay ayuu odhanayaa, fii maa kii ayuuna ku odhanayaa, lam yarahu, uusan arkin waa. Macnaha saasaa laga wadaa. Daahiruhu marka shumuulu yaqadati wanowm labadaba inuu kulminahayo weeye. Laakiin waxa waaye daahiru lafdi Abi Daa'uud walbukhaari fii baabi tacbiiri ikhtisaasuhu bilakhiiri. Sida loo badan yahay waa in hurdadaa laga wadaa. Wa can Samurata bni Jundubin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Samuro leyna inuu yidhi kaana rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa waayahay mimaa wax aad iyo aad u badan yughiru inuu badinayo an yaquula liasxaabihi inuu u yidhaahdo waa. Kaana rasuulahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam yaa mimaa ayiladii kii xaggiisa inuu ka ahaada yughiru nebigu uu badinayo an yaquula qowluhu, dhihitaankiisa, liasxaabihi uu yidhaahdo waa. Macnaa nebigu wuxuu ahaa inuu badinayo inuu asxaabtiisa u yidhaahdo kelimadan hal ra'aa axadun minkum ru'ya. Markuu salaada ka baxo, xadiid kalaa sheegahaye, salaada subax markuu nebigu ka baxo wuxuu dhihi jiray hal ra'aa, ma arkay, axadun axad oo minkum adinka in ka mid a ru'yaa, ru'ya ma arka wa. Fa yaqusu waaya markaas ru'yadii ninkii yidhaha marka waa arkay, nebigu waa qisoonayo, waa u fasirahayo, waa kanday. Fa yaqusu, nebigu wuxuu ku qisoonayay, calayhi, rajulka korkiisa, maa shaa allaahu, Ilaahay intuu doono yaa an yaqusa inuu ku qisoodo waay. Macnaha waxaa laga wadaa Nebigu ninkaa korkiisa ayuu qisadii hurdada, wixii hurdada uu ku arkay uga warbixinaya, waa u fasiraya. Fa yaqusu, wuxuu nebigu ku qisoonayay, calayhi rajulka korkiisa, maa shaa Allahu, ilaahay wixii uu doono, an yaqusa, inuu ku qisoodo. Waa ko saas baa la odhanayaa oo sidaas ayay u badan yihiin. Macnaha sidaas in lagu fasiro yaa waayahay, saasaa loo badan yahay. Kuwa si kale u dhahayana way jiraan oo odhanaya waayahay fa yaqusu rajulku calayhi, nebiga wuxuu ku qisoonayay, maa shaa Allahu, ilaahay wixii uu doono, an yaqusa, inuu ku qisoodo, oo ru'yadii buu nebiga u sheegaya xalow arkay. Kabacdina nebigu waa fasiraya saasa xadfan. Midaas hore ayaa mutabaadir ah. Wa inahu nebigu qaala lanaa, annaka wuxuu noo yidhi, daata khadaatin, subax nafsadeed nebigu wuxuu noo yidhi, innahu sha'niye, oo xadiidka waxbaa ka xadfanoo maalinba wuxuu yidhi: "War wax xalay ru'ya arkama laynku arkaa?" Markaasay dheheen: "Maya." Markaasuu wuxuu yidhi: "Aniga xala waxbaan arkay. Innahu sha'niye ataani leylata, xala waxaa ii yimaaday, aatiyaani, laba yimaada ayaa ii yimaadeen waay. Wa innahumaa, labadaas aatina, qaalaa lii, waxay ii dhaheen, indaliq, tag bay ii dhaheen wey waaya. Wa innii aniguna indalaqtu macahumaa, macooda ayaan tegey." Macnaha tag waxay ka wadaan na soo baxoo na raaca waay. Waxaa fasirahayaa wa innii indalaqtu macahumaa waaya. Wa innaa annaku markii aan tagnay, ataynaa calaa rajulin baan u tagna wa nin baan u tagnay, rajulkaasoo day mudajicin jiifa, nin jiifaan u tagna wa. Wa idaa waqtigaasba aakharu, mid kale, qaa'imun calayhi, rajulka jiifa wuxuu la dul taagan yahay, bisakhratin, dhagax ayuu la dul taagan yahay wa. Wa idaa waqtigaasba huwa rajulka taagani yahwii bisakrati, dhagaxa wuxuu ku hoobinayaa, lira'sihi, rajulka jiifa madaxiisuu ku hoobinayaa, waa ku dhifanayaa waayaha. Yahwii ee yusqidu bisakrati, dhagaxa wuxuu ku hoobinayaa, lira'sihi, rajulka jiifa madaxiisuu ku hoobinayaa oo ku dhufanayaa. Fa yatlaqu, wuxuu ku burburinayaa, yaa wuxuu ku burburinayaa rajulka taagani dhagaxa uu tuurayo, wuxuu ku burburinayaa ra'sahu, rajulka jiifa madaxiisuu ku burburinayaa. Waa koday. Fa yatlaqu ee yashdakhu, wuxuu ku bashkaaxayaa rajulka taagan alxajara, dhagaxii ou tuuray wuxuu ku bashkaaxayaa ra'sahu, ninka jiifa madaxiisuu ku bashkaaxayaa, waa ku dhifanayaa. Markaasaa madaxiisiibaa wuxuu kala noqonayaa eber baa waaya. Haddii aad qara dhagax ku dhufato ka warramo, qara meel aad dhagax weyn haddaad ku dhufato kala tegi maayo, saasoo kale. Fayatadahdahu wa fayatadahdahu, rajulka taagan waxaa ka dilindiloomayaa alxajaru, dhagaxii, haahuna, halkaan uga dildiloomaya. Dhagax markaad meel ku dhifato waa ka dildiloomaya waaya. Fa yatbacu, rajulka qaa'imkaa wuxuu raacayaa alxajara, dhagaxa ayuu raacayaa, waa xaggiisu aadayaa. Fa ya'khuduhu, xajarkii buu soo qaadanayaa, wax badana laaban maayo. Falaa yarjicu, rajulka taagani ma u soo laabanayo, ilayhi, rajulkii jiifay, xataa yasixa ra'suhu, ilaa madaxiisa uu ka caafimaado, sixatan, caafimaadidna uu ka caafimaado, sixadaasoo kamaa sidiina ahaatay kaana ra'sigu uu ahaaday intaan dhagax lagu dhifan. Macnaha maqnaamahaye, ninkaan maqnaamahaya dhagaxa markuu soo qaato hore uu ka soo laabanayaa, madaxiiu caafimaad qaba u imanaya. Uma markaa ka bacdi yacuudu rajulkii taagnaa calayhi, rajulka mudajica ayuu ku laabanayaa. Yafcalu, wuxuu ku samaynayaa, bihi, rajulka mudajica, mithla maa facala, wixii uu ku sameeyoo kale, almarata lulaa, markii koobaad waa markii koose u bashkaaxo haddana u bashkaaxaya, saasuu isaga wadaya. Qaala nebiga wuxuu yidhi: qultu lahumaa, labadii aati waxaan u idhaahday: subxaana Allah, ilaahay baa nasahnaaday. Waa tacajub weeye, waa siiqada oo hayru mubawabka, waa laa ilaaha illa allahu iyo waayo subxaana allah iyo waa tacajub, waa ilaahay baa nasahan, maa haada, kani muxuu yaha? Qaalaa lii, waxay dhaheen: indaliq, tag, soco waayo, indaliq, soco, waa ta'kiid wey, macnaha raac baa laga wadaa. Indaliq, fandalaqnaa baa fasiraysa. Fandalaqnaa, waan tagnay. Fa ataynaa Calaa rajuli, nin korkiisa ayaanu tagnay, rajulkaasoo mustalqin liqafaahu, qorqor u qorqoraystay, mustalqin ee qorqoraystay, liqafaahu, qoortiisa u qorqoraystay, nin gadalgadaal u jiifa ayaan u tagna. Waidaa waqtigaasba aakharu, nin kalena, qaa'imun calayhi, rajulkaas mustalqigaa korkiisa wuxuu la taagan yahay, qaa'imun wuxuu la taagan yahay, calayhi cala almustalqi, mustalqiga korkiisa wuxuu la taagan yahay, bikalluubin, bir qaroofan oo min xadiidin, bir ah. Waa bikalluubin, waa yahay mid qaroofan oo min xadiidin, bir ah. Macnaha waxaa weeye ninkan laxaamka hilibka gada, biraha galgaloolan oo hilibka u sura maaragtay yaa kaasoo kale ayuu la dul taagan yahay. Wa idaa waqtigaasba huwa rajulka qaa'imka ya'tii wuxuu u imaanaya wejhi, rajulka mustalqiga ah wejigiisa labadiisa dhinac mid ka mid ayuu u imaanayaa. Rajulka jiifa wejigiisa yaa labadiisa dhinac, dhinacan iyo dhinacan mid ka mid u imaanayaa, midig iyo bidix wuxuu doona ha noqdee. Fa yusharshiru, wuxuu dilaacinayaa, shidqahu, qowlalkiisa ayuu dilaacinayaa, ilaa qafaahu, ilaa qoorta laga gaaro ayuu dilaacinayaa, saabuu u dilaacinayaa. Wa minkharahu, sandulkiisana waa dilaacinayaa, ilaa qafaahu, ilaa qoorta laga gaaro u dilaacinayaa. Tanna waa ka dilaacinaya, halkan buu geeya, halkaasuu gaarsiinayaa. Wa caynahu, ishiisana waa dilaacinayaa, ilaa qafaahu, ilaa qoorta laga gaaro u dilaacinayaa, halkaa buu ku geynayaa. Nacuudu billaah. Uma markaa ka baci yataxawalu, wuxuu u wareegsanayaa, ilal jaanibi, dhinacii alaakhari kale buu u wareegsanayaa. Fa yafcalu, wuxuu ku samaynayaa, bihi jaanibka midla maa facala, wixii uu ku sameeyey oo kale, biljaanibi, dhinacii uu ku sameeyey, alawali ee horreeyey. Haddana afka uu ka dilaacinayaa, qalalkuu geynahayaa, sankuu ka dilaacinaya, qadaadkuu geynayaa, ishuu ka dilaacinaya, qadaadkuu geynayaa. Markuu dhinacan dambe uu ka faaruqo, fiiri, famaa yafruqu, ka faaruqi mahayo, min daalika aljaanibi, dhinacaas oo kaasa dhinaca dambe kaba faaruqi mahayo, xataa yasixa, ilaa uu ka caafimaaday, xataa yasixa, ilaa uu ka caafimaado, daalika aljaanib, dhinacaas oo kaasi ilaa uu ka caafimaado, sixatan, caafimaadidna uu ka caafimaado, sixadaasoo kamaa kaana, jaanibku sida uu ahay oo kalena ahaatay, qablal waayahay qabla shaqi wey. Kan markuu ka faaruqaba kii horo caafimaad qaba ayuu u tegahayaa oo la mid ah intaan la taabansow hayoo kale wey. Indhalow iska raysanayaahe inuu wax badan ka maqan yaha maaha. Uma markaa ka bacdi yacuudu, waa laabanaya rajulkii qaa'imka, caleyhi, rajulka mustalqiga ayuu ku laabanayaa. Fa yafcalu, wuxuu ku samaynayaa, maa facala, wuxuu ku sameeyey oo kale, fi lmarati aluulaa, maradii hore waa dilaacinayaa afka iyo sanka iyo indhaha dhammaan waa ka dilaacinaya ilaa qoorta laga gaaro. Saasuu isaga wadahayaa, tii kale haddana soo aadaya. Qaala nabigeenna wuxuu yidhi: qultu, waxaan subxaana Allah, ilaahay baa nasahnadaye, waa tacajub, ma haadaani, labadan maxay yihiin? Ninkan jiifa iyo ninkan kale maxay yihiin? Qaala waxay dhaheen: lii aniga, indaliq tag, indaliq tag, nakeen. Fandalaqnaa, waan tagnay. Faataynaa, waxaan ku tagnay, calaa mithli tannuuri, jika muufaad oo kale ayaan ku tagna wey. Jika muufaad oo kale yaa ayaan ku tagna wey. Jikada muufaha afkana waa ka celi reexa markaa yaqaanay, hoostana waa ka weyntaawa. Macnaa god saasoo kale ah baan ku dul tagna wa. Xadiidka ninkii noo warinayey Samura ayaa wuxuu leeyahay: fa axsiba, waxaan u malaynayaa yaa annahu nabigu qaala inuu yidhi: fa idaa waqtigaasba fiihi mithlu tanuurkaas waxaa ku sugan laqadun, hugun iyo wa aswaatun, sawdiyaal ayaa ku sugan. Hugun dab baa ka hugumahaya, dadna waa ka qaylinayaan. Fa dalacnaa fiihi, waan fiirinay. Fa idaa waqtigaasba fiihi mithlu tanuurkaas waxaa ku sugnaaday rijaalun, rag iyo wa nisaa'u, naago, curaatun, qaaqaawan. Wa idaa waqtigaasba hum waayahaw ragga iyo dumarku, wa idaa waqtigaasba hum ragga iyo dumarka ya'tiihim waxaa u imaanayaa lahabun, holac baa u imaanayaa, min jihatin buuna uga imaanayaa, jihadaasoo asfala minhum, xaggooda ka hoosayn badan. Dhinaca hoose ayaa waxaa ka soo gelaya holaca ka soo gelaya. Fa idaa ataahum, hadduu u yimaado waayaha ragga iyo dumarka, daalika holacaasi, fa idaa ataahum, hadduu u yimaado ragga iyo dumarka, daalika kaas allahabu, holaca hadduu u yimaado, dow dow, waa sawdaynayaan, waa qaylinayaan, waa bacrooranahayaan ko.
Waa la dhawaaqayaa, sawdkooday kor cirka ku dhejinahayaan, waa cabaadahayaan hor castirada xanuunkiisa. Qultu, markaasaan waxaa idhi: ma haaulaa'i, kuwaan maxay yihiin? Kuwan maxay yihiin? Aan idhi, saatan loo cadaabaya, maxay ku mutaysan arrintan? Qaalaa lii, waxay dhaheen: indaliq tag, indaliq tag. Fandalaqnaa, waa aan tagnay. Fandalaqnaa, waa aan tagnay. Fa ataynaa calaa nahrin, webi korkiisaan tagnay. Waayaha. Qaala Samura, wuxuu ninka xadiidka noo warinayay: xasibtu, waxaan u malaynayaa, annahu nebigu kaana inuu ahaa yaquulu mid odhanaya yaa nahrigaasoo de axmara ee gaduudan, webi gaduudan ayaan u tagnay, saas inuu ku daran u malaynayaa. Waayaha, ko saas baa la leeyaha. Nahrigaasoo day axmara guduudan, nahrigaasoo day mithli dami, dhiig oo kale ah waa, ama mithla dami, dhiig oo kale xaal uu yahay webigaasi. Waa webi gaduudan oo dhiig lamida ayaan u tagnay. Nebigu inuu saas yidhi baan u malaynayaa. Wa idaa waqtigaas fi nahri, webiga waxaa ahaaday rajulu nin, rajulkaasoo day saabixun ee badmaaxa waay, badmaaxa macnaha dabaalanaya, rajulkaasoo day yasbaxu ee dabaalanaya, nimaa webigaas dhiigga ku dhex jira. Waidaa waqtigaasba calaa shadii nahri, webiga xeebtiisa, xeebtaa korkeedana waxaa ahaaday rajulun nin, rajulkaasoo qad jumica cindahu agtiisa xijaaratun, dhagaxyaal lagu kulmiyey, xijaartaasoo kabiiratun ee waaweyn. Badda ee webigaas geestiisana nin baa taagan, dhagaxaan waaweyn ayaan agtiisa dhooban. Wa idaa waqtigaa, wa idaa waqtigii daalika kaas asaabixu ee badmaaxa, wa idaa waqtigaasba daalika kaas asaabixu ee badmaaxa yasbaxu waa dabaalanayaa, maa yasbaxu intuu dabaalanaya ayuu dabaalanayaa, macnaha in muddo ayuu webigii ku dabaalanayaa oo ku dhex jiraya. Uma markaa kabacdi ya'tii daalika saabixaas wuxuu u waxaan rabaa, uma markaa kabacdi ya'tii wuxuu u imaanayaa saabixaas midka oo dabaalanaya, wuxuu u imaanayaa daalika kaas buu u imaanayaa, alladii kaasoo qad jumica cindahu agtiisa lagu aruuriyey alxijaaratu dhagaxyaasha wa. Sow u soo dabaalanayo oo webigaas ugu dhex jiro ayuu dhinaca wuxuu soo aadayaa ninka xeebta jooga oo agtiisa dhagaxyaasha waaweyn ay ku aruursan yihiin, xaggiisu soo aadaya. Fa yafqaru, wuxuu furahayaa rajulka saabixa lahu, rajulka oo xeebta jooga wuxuu furayaa faahu, afkiisa ayuu furayaa. Fa yulqimu, rajulka xeebta jooga wuxuu u luqmaynayaa hu rajulka saabixa ah wuxuu u luqmaynayaa xajaran, dhagaxuu u luqmaynayaa. Luqmaynta waxaa laga wadaa dhagaxuu afka u gelinayaa. Waayahaw, ha ku jirto u leeyahay dhagaxaas wey. Fa yulqimuhu saabixii xajaran buu u luqmaynayaa, afkuu u gelinaya dhagaxaas wey. Waayah, naxariis maahane dhagaxaasuu afka uga dhifanahaa laga wadaa. Markaasuu wuxuu la geynaya webiga dhexdiisuu la geynaya. Fa yandaliqu, waa uu tegayaa saabixii, waa uu tegayaa, meel fag buu la geynayaa, saasuu u tegayaa. Fa yasbaxu, markaasuu dabaalanayaa. Uma iyo markaa kabacdi yarjicu, waa soo laabanaya ilayhi, rajulkii xeebta tagnaya buu u soo laabanaya. Kulamaa markastoo rajaca ninka saabixayo oo u soo laabto ilayhi rajulka qaa'imkaa, faqara faahu, afkiisa ayuu furayaa. Fa alqamahu xajaran, dhagax buu u luqmaynayaa, dhagaxuu afka u gelinaya. Markaasu wuxuu la geynayaa meelaan dhoweyn wey. Saasuu ku jiraya. Mar alla markuu maaga ka baxba, ninkan dhinaciisuu soo aadaasuu dhagaxaasuu siinahayaa, cadaabkaasuu ku jiraa. Fa qultu lahumaa, labadoodii waxaan u idhi: maa haadaani, labadaan maxay yihiin? Labadan isku dhiban maxay yihiin? Qaalaa lii, waxay dhaheen: indaliq tag, indaliq tagna keen. Fandalaqnaa, waan tagnay. Fa ataynaa calaa rajulin, nin korkiisa ayaan tagnay, rajulkaasoo day kariihil mar'aati, yaa arkidiisa la kahanahayo. Waayahaw, saas buu leeyahay. Rajulkaasoo day kariihil mar'aati, araggiisa la kahanahayo yaa ayaan u tagna waay. Nin foolxun baan u tagna waay. Aw mee rajulkaasoo ka akrahi maa ayiladii kii midka loogu kaashada badan yahay oo kale ah, maagaasoo anta adugu raa'in rajulan, nin mid ku arkaya aad tahay, mar-an min marin, xagga arkidana loogu kaasho badan yaha waa. Ama nin baan u tagnay oo waayahay nin ishu ay qabato yaa waayahay midka loogu kaasho badan yahaba ah wa. Rajulkaasoo day kariihil mar'aati maahane Ka akrahi maa ayiladii kii midka loogu kahashada badan yahay oo kale ah wa. Maagaasoo anta adugu raa'in midku arkaya aad tahay, rajulan nin midku arkaya aad tahay, mar'an min mar'in xagga arkidana loogu kahasho badan yahay wa. Waaya, waa horta shaku min araawi wey. Kow, marka raa'intu wuxuu leeyahy waa ismu faacilin, rajulan mafcuulkiibuu uga dhigahayaa, mafcuulkiisiibuu noqonayaa, mar-anna waa tamyiis waa. Macnaha waxaan laga wadaa labada meelba, labada eraba waxaa laga wadaa nin waayahay foolxun ayaan ku nimaadnay. Muxuu hayaa rajulkaasi waa? Wa idaa waqtigaasba huwa rajulka cindahu agtiisa waxaa ahaataa naarun deb, naartaasoo dayaxushuha uu shidayo, deb uu shidaya, deb uu shidahaya agtiisa ahaata wa. Oo wayascaa xowlaha dhinacyaasheedana uu soconayo, debkaasuu uu shidayaa, markaasuu geesyada saa ugu socsoconaya. Faqultu lahumaa waxaanu yidhi: maa haadaa, kani muxuu yahay? Qaalaa waxay dhaheen lii aniga: indaliq tag, indaliq tag, warna keen. Fandalaqnaa waan tagnay. Fa ataynaa calaa rawdatin, beer korkeeda ayaan ku tagnay, rawdadaasoo day muctammatin ee barwaaqa ah waa, muctammatin ee barwaaqaa, beer barwaaqaa ayaan ku tagna waa. Rawdadaasoo fiihaa rawdada uu ku sugnaaday shay-un shay, shaygaasoo min kulli nawri rabiici guga ubaxiisa, ubaxaas dhammaantoodna ka ahaada waay. Guga yaa fiidda ku soo baxda nooc kasta beeray ku taallo baan tagna waa. Rawdadaasoo day fiihaa rawdada uu ku sugan yahay shay-un shay, saasa u qadaraysa macnaha, shaygaasoo min kulli nawri rabiici guga fiiddiisa ama ubaxiisa dhammaantiisna ka ahaada waa. Beertaas fiiriyaa dhex jooga. Wa idaa waqtigaasba bayna dahray rawdati, dahray waa iska zaa'id waaye, bayna rawdati waay. Wa idaa waqtigaasba bayna dahray rawdati, beerta dhexdeeda waxaa ahaaday rajulun nin, rajulkaasoo dawiilun dheer, rajulkaasoo laa akaadu aanan u dhowaanaynin inaan arka iska daaya, aananba u dhowaanaynin araa ra'sahu madaxiisa inaan arka aanan u dhowaanaynin waayahawey, duulan dhirirkana aanan ugu dhowaanaynin fi samaa'i samada uu ku dhow yahay, uu ku dheer yaha wey. Nin aanan sigayn madaxiisa inaan arko waayahawey ayaaba ku sugan oo aanan u sigaynin dhirirka uu samada uu ku dheer yaha wey. Macnaha samada uu aad iyo aad ugu dheer yaha wey. Wa idaa waqtigaas wuxuu leeyaday bayna dahray rawdati beerta dhexdeeda rajulun baahda, rajulkaasoo dawiilun dheer, rajulkaasoo laa akaadu aanan sigayn araa ra'sahu madaxiisa inaan arkaya aanan sigayn duulan min duulin dhirirkana aanan u sigayn fi samay uu ku dheer yahawa. Samada uu aad ugu dheer yahay asa madaxiisa aan loo jeedin. Wa idaa waqtigaasba xawla rajuli ninka geesihiisa waxaa ahaaday yaa min akhari wildaanin ilmo badan xal ay ka ahaadeen, maa ra'aytuhum waxaanan arkin qadu weligayba wey. Ilmo tiradii ka batay oo ayakoo kale weligood baanan arkin ayaa geesihiisa ahaadeen. Wa idaa xawla rajuli ninka geesihiisa waxaa ahaadeen min akhari wildaanin ilmaha kuwooda badan xaggeedana xal uu ka ahaaday, maa ra'aytum waxaanan arkin qadu weligay wa. Fa qultu markaasaa waxaan: maa haadaa, ninkaani muxuu yahay foosha xun oo debka shidaya? Wamaa haaulaa, ilmahan agtiisa joogaasa maxay yihiin waa? Qaalaa lii waxay dhaheen: indaliq tag, indaliq tagna keen. Fandalaqnaa waan tagnay. Fa ataynaa waxaan u tagnay ilaa dawxatin geed intii ka ah cadiimatin weyn, geed weyn ayaan u tagna waay. Geeddaasoo lam ara dawxatan geed aanan arkin qadu weligay, dawxadaasoo acdama minhaa geedda ka wanaag badan aanan arkin, walaa axsana wax ka wanaag badanna aanan arkin minhaa geedda ka wanaag badan. Geed weyn oo wax ka weyn aanan arkin oo quruxsan oo wax ka quruxsana aanan arkin baan tagna waa. Qaalaa lii markaa waxay dhaheen: irqa kor minhaa, irqa kor fiihaa geedda kor. Fartaqaynaa waan kornay, fiihaa geeddii baan korna waa. Waaya wantahaynaa markaas waxaana gaarnay ilaa madiinatin magaalo ayaan gaarnay, magaaladaasoo de mabniyatin ee laga dhisay, mabniyatin ee laga dhisay, mabniyatin ee lagu dhisay. Wantahaynaa ilaa madiinatin magaalaan gaarnay oo geedka korkiisa ku taalla, Oo mabniyatin lagu dhisay bilabini dahabin, dahabka bulukeetigiisa, iyo wa labini fidatin, fidada bulukeetigeeda waa. Macnaha waxaa laga dhisay guryahaas yaa bulukeeti fida laga sameeyey iyo bulukeeti dahab laga sameeyey. Waa guryo quruxdii ka badnaata. Fa aataynaa baabalmadiinati, magaaladii albaabkeedii baan tagnay. Fastaftaxnaa, waan furi dalabnay. Fa futixa lanaa, waa naloo furay. Fa dakhalnaaha, waan galnay. Fa talaqaanaa rijaalun, rag baa nala kulmeen, rag baa naga hor yimaadeen oo nala kulmeen. Raggaasoo shadrun nis oo min khalqihim abuuristeeda ka mid ah, ka axsani maa kii midka ugu wanaagga badan oo kale uu yahay, anta adugu raa'in mid arkaya aad tahawa. Nis waxay ka yihiin, waayahay, rag aad aragto kuwa ugu quruxda badan oo kale nis ka yihiin wey. Wa shadrun shadri oo minhum xaggooda ka ahaadana ka aqbaxi maa kii midka ugu xumaanta badan oo kale uu yahay, maagaasoo anta adugu raa'in mid arkaya aad tahawa. Nisna waxa weeye, waaya, rag waxaad aragtay midka ugu foolxumanta badan oo kale weeye. Macnaha nisna waa ka qurxoon yihiin, aaday uga qurxoon yihiin, nisna aad bay uga foolxun yihiin. Qaalaa waxay dhaheen labadii ila socota, lahum rijaashii waxay u dhaheen kala qaybsanaaye: idhabuu taga, faqacuu ku dhaca, fii daalika nahri, webigaas ku dhaca. Webigu muxuu yahay? Wa idaa waqtigaasba, saas markay dhaheen, wa idaa waqtigaasba huwa nahrigu nahrun waa webi muctaridun ee ballaaran, waa webi ballaaran oo yajri dareersanaya, soconaya, ka'anna maa'ahu biyihiisu waaba ayakiyoo almaxdu caana waaba ayakiyoo ah fil bayaadi xagga caddaanka. Webigaas biyihiisa waxaad u mooddaa caddaanka, caanaad u moodaawo. Fadahabuu markaasay tageen, faqacuu fiihi nahrigii bay ku dhaceen. Foolxumadan baa raba in laga zuuliyo. Uma rajacuu ilayna, annakii bay noo soo laabteen. Fadahaba waxaa ka tegey daalika kaas asuu ee xumaanta ah ayaa canhum xaggooda ka tagtay. Webigii markay ku soo mayrteenba xumaantii dhammaa ka tagtay, niskii ka foolxumaa waa u qurxuunaaday. Fa saaruu waxay ahaadeen fii axsani suuratin, suurad midda ugu wanaagga badan ayay ahaadeen wey. Macnaha wuxuu dhihi doonaa waa dadka camalka xun iyo camalka fiican isku dhex daray, Ilaahay waa u dhaafahayaa, kabacdina waa fiicnaanayaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala lii waxay ii dhaheen: haadihi midaani jannatu cadni, waa jannatu cadni, waa jannatu cadni baa meeshaan la yidhi cajaa'ibka badan leh. Wa haadaaka kaagaasina mansiluka gurigaagii weeye. Waayaha, wa haadaaka adiga kaagaasuna mansiluka waa gurigaagii waa. Waaya, fa samaa basari araggaygaa kor noqday, araggaygii ayaa kor noqday. Waayaha, araggaygii ayaa kor noqday buu leeyahay. Waayahay, sucuudan mid fuulahaya xaalow yahay ayuuna kor noqday. Macnaha saas baa ayaa araggii uu kor noqday, markaasuu meel kor ayuu sii fiirshawa. Macnaha fasamaa basarii baa kor noqday, sucuudan yaa mid badan xaalow yahay ayuu kor noqda waay. Macnaha irtafaca kathiiran. Fa idaa waqti macnaha araggaygii ayaa kor noqday asagoo weliba badan oo meel dheer wax ka arkahayo wey. Fa idaa waqtigaasba qasrun sar, qasrigaasoo day mithlu rabaabati daruur oo kale ah, daruurtii albaydaa'i ee caddeed yaa sar la mid ah ayaaba mawjuudatun hunaaka halkaa laga helahayaa wey. Waxay ii sheegahayaan ilaa waaba sar oo daruur la mid ah xagga caddaanta, daruur cad la mid ah yaa xagga caddaanta kala mid ah ayaaba ii sheegahayaanba wey. Qaalaa lii waxay ii dhaheen: daalika adiga kaagaasi mansiluka waa gurigaagii wey. Fa qultu lahumaa labadoodii waxaan u idhi: baaraka allaahu fiikumaa, Ilaahay hayni barakeeyo, ee fadaraanii iga taga, iga taga. Waayahay, fa adkhulahu, waayahay, guriga galee, guriga aan galee iga tagan idhi waa. Fa bisababi, waayahay, adinka tegitaankiinna sababtiisa aan gala gurige, iga tagan idhi wey. Fa adkhulahu bas, fa bisababi, waayaha wey, tarkikum adkhula markaas gale. Qaala waxay dhaheen: ama al'aana hadda miya? Falaa, ma gelaysid waay, hadda geli maysid wey. Wa anta aduguna laakiin daakhiluhu mid gelahaya ayaa taa markii waqtiga aad soo dhammaysato, laakiin hadda maya. Qultu lahumaa labadooda waxaan ku idhi: fa innii anugu ra'aytu Waxaan arkay mundu leylati fi leylati wey, mundu bimacnaa fii wey. Fa innii anugu ra'aytu waxaan arkay mundu leylati fi leylati, cawada waxaan ku arkay cajaban yaab, wax iga yaab yaad soo marsiiseen wey. Yaa ee maxay yihiin wey? Waayaha, markaasay ii fasirayaan. Ama aladii kii ra'aytahu, ama aladii kii may waxaan rabaa, amaa haadaa kan alladii kaasoo yaa waaya may waxaan rabaa amaa haadaa saas muu dhahayaa, way ga tiran tahay. Haa, famaa haadaa kan muxuu yahay alladii kaasoo ra'aytu aan arkawa, kan aan arkay muxuu yahay? Cawada wax cajaa'ib badan baan arkaye, waxaan aan arka maxay yihiin? Qaalaa lii waxay ii dhaheen amaa hoodaay sheegi doonaa waxaad xaloo dhan soo arkaysay waxay ahaayeen, haddaan kaaga warbixinaynaa. Ama arajulu ninkii alawalu ee koowaad, alladii kaasoo atayta calayhi aad ku timaaday, yaa yuhlaqu ra'suhu madaxiisa xaal la bashkaaxayo bilxajari dhagaxa lagu bashkaaxayo, fa innahu rajulkaasi alrajulu waa nin oo ya'khudul qur'aana qur-aanka qaadanaya, qur-aanka baranaya, oo fa yarfuduhu qur-aanka ka tegaya, qur-aankii ka tegaya, wa yanaamu cani salaati salaadana ka jiifanaya, salaaddii almaktuubati ee la farad yeelay. Waa nin qur-aanka la baray ee qur-aankii camalfalkiisii ka tegaya oo salaaddii maktuubad ahayd aan xil iska saaraynba. Wa markii qabriga uu galo ayaa saas cadaabulqabriga lagu samaynayaa. Ibnu Hubayra wuxuu leeyahay rafdu lqur'aani bacda xifdihi, qur-aanka oo laga tago markii la xafiday kabacdi, kabiiratun cadiimatun wey, dembi weyn wey. Qur-aankii waa nin ka tegey, salaadiina iska nacay ayuu noqonaya. Wa ama arajulu ninkii alladii rajulkaasoo atayta calayhi aad ku timaaday, yusharsharu shidquhu qowlalkiisa xaal la dilaacinayo ilaa qafaahu qoortiisa laga gaaro, wa mankharuhu sandulkiisana la dilaacinayo ilaa qafaahu qoortiisa laga gaaro, wa caynuhuna la dilaacinayo ilaa qafaahu qoortiisa laga gaaro, fa innahu rajulu waa nin weeye oo yaqduu min beyti gurigiisa ka kalahaya, waa nin gurigiisa ka tegaya oo fa yakdibu been sheegaya alkadbata halmar been sheegid been sheegaya, been iska duqowday ayuu sii daynayaa. Fa yakdibu been sheegaya alkadbata been sheegid been sheegaya, kadbadaasoo day tabluqul aafaaqa jihooyinka gaaraysa. Waaya kuwaan ragow hadda oo lacagta ka raadiya, waaya oo hadallada beentaa soo daynaya, kuwaas goorba waa soo gelayaan. Waaya hal beenuu soo gelinaya markaasay meel kasta adduunka kala gaaraysaaba. Wa ama arijaalu ragga iyo wanisaa'u dumarka alcuraatu ee qaaqaawan, alladiina kuwaasoo hum ayaku fii mithli binaa'i tanuuri jika muufaadka dhismihiisa dhismahaas oo kala ahaadeen, fa innahum kuwaasu azunaatu waa ragga dhilooyinka ah iyo wazawaani gabdhaha dhilooyinka waa waxaas qashinkaa wey. Markii ay dhintaan cadaabulqabrigoodu saas buu noqonayaa. Wa ama arajulu ninka waayaha saas baa la odhanayaa. Wa ama arajulu ninka alladii rajulkaasoo atayta calayhi korkiisa aad ku timaaday, yasbaxu fii nahri webiga xaal uu ku dabaalanayo, oo wayulqamu huwa rajulkaas alxijaarata dhagaxyaashana loo luqmaynayo, webigaas ku jira markuu maa ka baxana dhagax afka loo gelinayo, fa innahu kaasi aakilu ribaa ribada qofka cuna weeye. Markuu dhinto cadaabulqabrigiisu sidaas buu noqonayaa. Waxaan cadaabulqabriga ka wada hadlayaan xadiis kala caddeeyey. Wa ama arajulu rajulkii day alkariihul mar'aati arkidiisa la kahanhayey, alladii rajulkaasoo cinda naari dabka agtiisa ahaaday, yaxushuhaa naarta xaal uu shidahayana agteeda ahaaday, oo wayascaa xawlahaa geesaheedana soconaya, oo wayascaa yaxushuhaa xaal uu shidahayana agteeda ahaaday, oo wayascaa xawlahaa geeskeedana uu soconayo, fa innahu kaasi maalikun weeye khaasinuuna naarta furaheeda hayo waa wanaadow yaa maaliku waa. Wa ama arajulu ninkii addawiilu dheeraa, alladii rajulkaasoo fi rawdati ku sugnaaday, fa innahu rajulkaasu Ibraahiimu waa Nebi Ibraahim waa. Waayaha saas baa la odhanayaa.
Wa ama alwildaanu, carruurtii, aladiina carruurtaasoo xowlahu geesihiisa ahaadeenna, fa kullu mawluudin, mid la dhalahayo oo kasta weeye, mawluudkaasoo maata cala alfidrati, diinta ku dhintay. Waa canug kasta oo saqiiray asagoo muslima saqiiray, waa kaas weeye. Canug kasta oo saqiir ah yaa oo dad muslimo ay dhaleen, Nebiyullaahi Ibraahim baa loo geynhayaa, fa huwa yaxuduhu, asaga xadaanaynhaya. Wa fii riwaayati albarqaaniyi, riwaayatulbarqaani waxaa ku sugneed wulida cala alfitrati waay. Fa kullu mawluudin maata beddelkeeda wulida cala alfitrati, diinta lagu dhala waa, oo waalidiintiisa ayaa islaam ah waa. Ayada ayaana hadalkan usii ekaan badan. Fa qaala bacdu lmuslimiina, muslimiinta qayb ka mid aha waxay dhaheen: yaa rasuulallah, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam, wa awlaadu lmushrikiin, mushrikiinta awlaaddoodana bal ka warran? Saasay dhaheen. Macnaha ma awlaadulmuslimiin baa ayaa la haleeshiinaya aakhira xukumkeeda yaa oo waa ahlu janno, mase aabbaadooda meeshay galaan bay iyakuna gelayaan, waa ahlu naar? Fa qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: wa awlaadu lmushrikiina, mushrikiinta may waxaan rabaa haa, wa awlaadu lmushrikiina, mushrikiinta awlaaddooduna yaa waa yahay, ulxiquhum, waan haleeshiinahayaa, ayakuna jannadaas ay gelahayaan wa. Sida carruurtooda jannada ay ugu jiraan, muslimiinta carruurtooda siday jannada ugu jiraan, ayakana waan haleeshiinahayaa. Wa ama alqowmu, qoomka, aladiina qoomkaasoo kaana shadru nis oo minhum ayaka xaggooda ka ahaada xasanun ku wanaagsan u ahaaday, wa shadru nis oo minhum ayaka xaggooda ka ahaadana qabiixun mid xuna u ahaaday, fa innahum kuwaasi qowmun weeye oo khaladuu camalan camal, camalkaasoo saalixan suuban yaa, wa aakhara biaakhara, mid kale ku dheeheen, aakharkaasoo sayi'an xun. Walwaawu bimacna albaa. Waa qowmun oo khaladuu camalan camal, camalkaasoo saalixan suuban ku dheehay, wa aakhara biaakhara, mid kale ku dheehay, aakhirkaasoo sayi'an xun wey. Waa dadka camal xun iyo camal fiican isku daray. Tajaawasa allaahu canhum, xaggooda Ilaahay baa ka dhaafaya, Ilaahay baa dembiga u dhaafaya. Khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an casa allahu an yatuuba caleyh. Rawahu, xadiidka Albukhaariyu baa wariyey. Kaas Bukhaari ayaa xadiidkan wariye buu leeyaha. Riwaayadan riwaayatulbarqaani waaye.